Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Puntland oo amar culus duldhigay saraakiisha kala duwan ee laamaha amniga Puntland, xilli xiisada magaalada Gaalkacyo ay cirkaas ku shareertay saacadihii lasoo dhaafay. Saraakiisha ugu sarreysa ciidanka difaaca Puntland oo dib ugu laabtay magaalada Garowe iyo ciidamada BSF oo haatan markaasi amar culus la duldhigay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Haddii ay fulin waayaan maxaa dhici kara? Faahfaahinta ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal, guud ahaan xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee deegaanada Puntland. Intana guda galaysa, marka koowaad soo dhawow, muuqaalka like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaadho. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wararku waxay tilmaamayaan in uu kulan xasaasi ah la qaatay saraakiisha kala duwan ee ciidamada Puntland, isagoona amar culus duldhigay dhammaan saraakiisha, kuna amray inay ka hortagaan cid kasta oo cadow ku ah jiritaanka Puntland. Haddaba hadalkan ayaa markaasi loo fasirtay inuu ula jeedo dhammaan ciidamada taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya ee dhaqdhaqaaqyada ka wada qeybo ka mid ah deegaanada Puntland. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale saraakiil iyo ciidamo horleh u diray magaalada Gaalkacyo, xilli halkaas maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagneed xiisad kacsan oo u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland. Waxaana haatan lagu soo waramayaa in saraakiil ay ka mid yihiin Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi iyo Jenaraal Muumin Cabdi Shire ay markaasi gaareen magaalada Gaalkacyo kadib markii ay soo ilaatay munaasabadii ee xuska 1da Agost ee Puntland. Waxaana haatan markaasi ciidamadii halkaasi uga qayb galay munaasabadda iyo dhammaan saraakiishoodiiba ay dib ugu laabteen magaalada Gaalkacyo. Waxaana socdo abaabulkii ugu dambeeyey oo xukuumadda Siciid Deni ay ku dooneyso in ay weerar ku qaado ciidamada BSF iyo ciidanka kale ee deegaanka ee ku sugan qeybo ka mid ah ee gobolka Mudug. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in madaxweyne Deni uu amar ku bixiyey laba mid: in markaasi ay soo galaan ciidamada BSF, in ay soo dhiibaan oo ay isu soo dhiibaan Puntland, ama in la weeraro oo markaasi maxaabiis ahaan gacanta loogu dhigo. Haddaba saa wax badan uga ogaano xiisada magaalada Gaalkacyo iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socdo iyo waxyaabaha sida gaarka diiradda loogu saaray kulanka dhex maray Siciid Deni iyo sidoo kale saraakiisha amniga, waxaanu ka wareysanay oo qadka telefoonka inoogu warramay Cabdinuur Maxamed.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Cabdiraxiin, adiga iyo daawadayaashaada. Si guud markaan uga hadlayno xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee deegaanada Puntland, aad bay u kacsan tahay, waxaana la dareemayaa in xiisadda amni ay u muuqato mid faraha aad uga sii baxaysa. Waxay soo taraysa kala fogaanshaha u dhexeeya saraakiisha taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha iyo hoggaanka sare ee maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu kulan aan hore loo sii shaacin oo lagu ogaaday warbaahinta xilligii uu qabsoomay uu la yeesho oo ahaa kulan deg deg ah oo looga hadlayay xaaladda adag ee dhinaca amniga ee Puntland, saraakiisha ugu sarraysiya qaybaha kala duwan ee ciidamada Puntland. Waxaa looga wada hadlay in la dardargeliyo wax ka qabashada amniga maamulka Puntland oo sow sheega Saciid Deni, kuna wargeliyo saraakiisha xilliga kan faraha ka baxay iyo sidii looga hortegi lahaa duulaan culus oo sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorshaynayso xilliga kan inay ka fuliso deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Saraakiisha uu kulanka la qaatay Saciid Deni waxaa ka mid ahaa Generaal Aadan Cabdi Xaashi, taliyaha xukuma ciidanka daraawiishta ee maamulka Puntland, iyo sidoo kale Generaal Muumin Cabdi Shire oo isna aha taliyaha booliiska. Labadaas sargaal kulankii ay la yeesheen Saciid Deni kadib waxaa la amray inay howlgal culus ay ka fuliyaan gobolka Mudug oo mar kale xiisadiisu ay faraha ka baxday. Waxaana la qorsheeyey in weeraro lagu qaado xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada BSF ee iyagu taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada beelaha deegaankaasa ee sheegay inay ku biireen xoogga dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday, sida warbaahintu ay tabinayso xoogaha hoose magaalada Gaalkacyana ay muujinayaan, in amar kama dambaysta lagu siiyey dhammaan saraakiisha hogaamisa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo qaybahooda kala duwan, haddii Saciid Deni iyo ciidamadiisu ay weerar ku qaadaan xarumaha ciidamada ee waqooyiga, in dagaalka toos ay u galaan saraakiisha iyo askarta ku sugan dhinaca koonfureed ee magaalada Gaalkacyo. Xaaladda gobolka Mudug waxay u muuqataa mid xasaasiya oo aad u sii adkaanaysa, farahana la sii gelaysa xiisad aad u muuqato Inay kasii darayso maalinba maalinta ka dambaysa. Odayaasha dhaqanka gobolka Mudug waxay isku dayeen inay la hadlaan saraakiishii dib ugu soo laabatay gudaha magaalada Gaalkacyo, laakiin way ka cudur daarteen, waxayna u sheegeen xilliga kan inaysan diyaar u ahayn inay wax hadala ay la galaan. Arrintaasna waxaa laga dheehan karaa diyaargarowga xooggan ee Siciidan uu ku doonayo inuu xilligan ku adkeeyo kuna galo dagaalka uu ku wajahayo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya taabacsan.
Waa tahay, saraakiishan dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo waa taliyaha ciidanka booliiska Puntland Muumin Cabdi Shire iyo sidoo kale Aadan Cabdi Xaashi, taliyaha ciidanka daraawiishta. Maxay yihiin qorshaha ama muxuu yahay qorshaha ay halkaasi u tageen ee dib ugu laabteen Gaalkacyo?
Qorshaha ay Gaalkacyo u tageen waa dardargelinta dagaal la qorsheeyey, weeraro culus oo lagu qaadayo ciidamada ka amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhowaan ku biiray, iyo sidoo kale ciidanka PSF oo iyaguna qayb ka ah ciidamada raacay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ay diideen Muumin Cabdi Xaashi, waa Muumin Cabdi Shire iyo Aadan Cabdi Xaashi, labadaas sargaalba inay wax kulan la qaataan odayaasha dhaqanka, iyagoo odayaashu ay doonayeen inay u caqli celiyaan una sheegaan sidii horeba ugu sheegeen inaysan xiisadda dagaal ee uu doonayo Siciidani inuu ka fuliyo gobolka Mudug aysan halkaasi ka qabsoomin.
Waa tahay, magaalada Gaalkacyo haatan waa sidee xaaladeedu? Saacadihii lasoo dhaafay waxaan xogta ku helnaa in ay ka dhaceen dilal qorshaysan oo saraakiil lagu dilay. Dilalkaasi maxay la xiriiraan?
Dilalka ka qabsoomay ama ka dhacay waxay ahaayeen dilal aad u naxdi badan, dilal dareen badan geliyey dadka deegaanka ku nool, lana ogaaday inay tahay kuwa xiriir la leh howlgallada culus ee Siciidani iyo maamulkiisu ay doonayaan inay ka fuliyaan gobolka Mudug. Saad la socotay, odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug tiro ka dhowr jeer ayay sheegeen inaysan jirin mashaariic iyo horumarino iyo gargaarkii loo baahnaa inuu dhinaca Puntland ka soo gaaray deegaankooda. Waxay sheegeen inaysan maanta aqbalayn in dil iyo dhibaato iyo mashaakilaad ay kala kulmaan dhinaca maamulka Puntland, iyagoo aysan jirin wax faa'iide kala oo ay ku qabaan. Sida muuqatana, xaaladda magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan waqooyigu, aad bay u kacsan tahay. Qaar ka mid a xaafadihii iyo eriyadii ay deganaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa BSF ayaa waxaa ka bilowday dadka deegaanku inay barakacaan. Weliba dadku waxay u barakacayaan dhinaca koonfurta Gaalkacyo si ay kaga fogaadaan dagaalka ee halkaasi laga cabsi qabo. Xaafado ay ka mid tahay xaafadaha ay xadka u ah marka laga hadlayo maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug oo Garsoor ay ka mid tahay ayaa dad badani ka guureen oo dhinaca koonfurta ayay naflacaarinimo u tageen. Xaaladda magaalada Gaalkacyana aad bay u qasan tahay, waxaana ay joogtaa qoriga caaradiisa xabaddu, inkastoo weli aysan bilaaban. Meelaha qaarkood ayaa la maqlaya rasaas dhacaysa, rasaastana lama yaqaano inay tahay howlgal bilowday iyo inay tahay tijaabo kaloo hub culus oo la sheegay inuu Siciidani kasoo dhiiba Garowe inuu yahay. Laakiin ciidamadii ka qayb galay fantasiyadii ka qabsoomay magaalada Garowe mar kale ayaa dib loogu celiyey magaalada Gaalkacyo, si halkaasi duulaanka la doonayo in lagu garab gaabiyo BSF iyo ciidanka dowladda ay halkaasi kaga qayb galaan.